Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Axadda berri ah teleefon kula hadli doona madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin si ay uga wada hadlaan duulaanka Ruushka ee Ukraine. Sidaasina waxaa sheegay Ibrahim Kalin oo ah afhayeenka Erdogan, wuxuuna intaa ku daray in Turkigu uu diyaar u yahay inuu gacan ka geysto in dhibaatadaasi la xaliyo. Turki ayaa xubin ka ah isbahaysiga NATO, ayaana dhinaca badda madow xuduud kala leh labada dal ee Ukraine iyo Ruushka, iyadoo xidhiidh wanaagsan la leeyahay labada, laakiinse waxa uu ka soo horjeedaa cunaqabataynta lagu soo rogay Moscow. Ankara ayaa ku tilmaantay duulaankaasi mid aan la aqbali karin, waxayna dalbatay in ay martigelinayso wadahadallo nabadeed, iyadoo ku baaqday xabad joojin. Isagoo Sabtida maanta ah wariyaasha kula hadlay magaalada Istanbul ayuu Kalin sheegay in Erdogan uu dalabkaasi mar kale la soo qaadi doono Putin iyo inuu hordhigi doono in uu fursad siiyo xabad joojin bini'aadanimo iyo inay marin loo abuuro si dadku ay uga baxaan, islamarkaasina shixnadaha gargaarka ay ku maraan. Fariinta madaxweynaheena waa in aan si dhaqsa ah uu dagaalka iyo duulaankuba u joogsadaan, wadahadalku uu bilaabmo oo la isugu yimaado madal ku habboon, diblomaasiyaddana fursad la siiyo, ayuu yidhi Kalin. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in Ruushku uu haysto dal ay ku kalsoon tahay oo ay kala hadli karto, maadaama dalalka galbeedku ay jareen xidhiidhka ay la lahaayeen, ayuu yidhi Kalin, oo intaasi raaciyey in Turkigu uusan diyaar u ahayn in uu ka tanaasulo xidhiidhka labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Turkiga ayaa Ruushka la leh iskaashi dhow oo isugu jira dhinacyada difaaca, tamarta iyo ganacsiga, waxaanu si weyn uga tirsan yahay dalxiisayaasha Ruushka, laakiin waxa uu sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ka iibiyaa Kyiv, taasi oo ka cadhaysiisay Moscow, iyadoo oo Turkigu sidoo kale ka soo horjeedo siyaasadda Ruushka ee Syria, Libiya iyo inuu 2040kii 2000 iyo inuu sidoo kale 2014kii goostay gacanka Crimea.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.